Fadhiyan caadi ahayn oo ay maanta yeesheen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa mudanayaasha lagu qaybiyey xeerka aidhiska, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka doodayeen, iyada oo loo ballamay in maalinta beriya loo codeeyo xeerkaasi. Waxaa xusid mudan in fadhigan ay ka maqnaayeen labada guddoomiye ku-xigeenka golahaasi, kuwaasi oo u maqnaa khilaaf ka dhex taagan mudanayaasha, kaasi oo ka dambeeyey kadib markii ay mudanayaasha dhowaan meel mariyeen xeer hoos u dhigaya awoodda labadaasi guddoomiye ku-xigeen, iyada oo xagga hoosena lasoo dhigay labadii kursi, kuwaasi oo awal la sinaa guddoomiyaha, islamarkaasina xeerkuu dhigayay in kuraasta labada guddoomiye ku-xigeen xagga hoose la dhigo. Khilaafkani ka dhex taageen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ayaan la ogeyn halka uu ku dambeyn doono, iyadoo ay si weyn uga soo horjeesteen xeerkaasi labada guddoomiye ku-xigeen. Dhinaca kale, golaha guurtida Somaliland ayaa maanta warbixin ka dhageystay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Sacad Cali Shire. Wasiirka ayaa markii uu hortegay mudanayaasha golaha guurtida waxuu halkaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku saabsan qorshaha horumarineed ee xukuumadda Somaliland. Ugu horreyn, wasiirku waxa uu ka hadlay qorshaha horumarineed ee 2014-ka ee sanadkan ee xukuumadda Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Laakiin kayd ahaan xagga biyaha in yar bay nooga hadha. Sideedabana waddanku amba dee waddanka caalamka o dhan, waddamada dee jira oo dhan, amba waddanku biyaha roobka ayuu qabsadaa amba biyaha dhulka ayuu la soo baxaa. Annaka ujeeddadeedu waxa weeye sidii gobol waliba kow uu isugu tashan lahaa oo u yeelan lahaa ku talagal gobol, isla markaana uu isagu uu adeegsan lahaa muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa sidii baahiyihiisa ugu dabooli lahaa. Oo iminka dhaqan baa jira baryahan dambe runtii noqday mid baahay oo ah wax walba inaynu ka sugno debed. Anigu runtii waxaan qabtay hay'ada inaan u baahnaynbaba, innakaa samaysan karnaa, amba budgetkeenaan ka samaysan karnaa, amba dee saynu imikaba u samaysanayno waddooyinka, mashruuca waddooyinka oo kale, mashruuc harooyin haddaynu babar dhigno dee waa samaysan karnaa. Xagga gobollada iyo dabagelkooda iyo xisaab xidhkooda iyo xisaab celintooda, anagu waxaanu samaynay guddi qorshe goboleed.
Gebagabadii, mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay wasiirka weydiiyeen su-aalo kala duwan oo ku saabsan qorshaha horumarineed ee xukuumadda Somaliland iyo deeqaha kala duwan ee beesha caalamku siisa Somaliland iyo sida ay u kala baxaan iyo meelaha ay ku kala baxaan. Cabdiraxmaan Carab Daawud, TV-ga Kalsan, Hargeysa.